Mid walba qurba jooga kaadhkaaga xoqo, soo xarxaree ubadka. Waynu badanaynaa, waxaan rabnaa adduunka inaan la tartanno. Nimanka afar guursaday Hinda waa runtii wakaa muunay. Thank you, jasaak Allah kheer. Xareeya walaalo. Ma waxaad doonaysaa gabadh kula nagnaglaysa? Ma hindoo kalaad rabta inaad guursato? Ma soconayso walaalo, ma soconayso. Anu waan ku xisaabinayaa shilinkaa xaggaad geysay, calay toole kan baad cuntay, daraad tan baad cuntay, saakuuntii tan baad cuntay. Ma soconayso. Ina badiya walaal, ina badiya. Trump baa inagu soo socdee, ina badiya oo waalantihiine oo ha u qabiil guursanina. Dumarkii qabiilisti bay noqdeen. Suu qabiilkan u hadho, nimanku idinku kasoo jeesta xagga kale. Tu single mother Muqdisho geeyo reer waqooyiya, tu single mother maxaa la dhahdaa, reer Muqdisho Hargeysa keena, tu single mother Boosaaso geeyo Hargeysa ka timid, tu single mother kaxeeya, wadwada jaar kala dhiga reerkiina. Inan layaal ha noqon. Nimanka Hargeysa tagay ee inan layaalka u batay ow, anagu walaalo mar doonayna inaad inan layaal nagu soo noqotaan. Caruur kale oo qabiil kale Hargeysa inay ku koraan ma doonayno anagu. We don't want. Inan layaalkii baa nagu soo badanaya adoo reer Hargeysa nahay. Weliba daantayada xagga Habara Washan ka soo jeedo. Ala maxaa oday islaan u joogtaa? Way soo xarayeen, laakiin waa fariidiin reerkoodii xaggaasi ku badina. Maxaa ka galay? Dee waxay rabaan inay isku keen badiyaan markaa. Haa, tacabiro hablaha wadankii joogaa la guursanaya, kuwan qurbaha jooga iyaga qudhooda wadankii bay tegayaan. Iyaguna halkaas waxay samaynayaan, way soo baxayaan, uur bay soo yeelanayaan, way kusoo dhalayaan, way soo celinayaan ilmaha. Xaggaasuu aabihii iyo eedadii baa u korinaya inantii. Way soo xaraysanaysaa, haddana way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Markuu sanad noqdo wadankii bay ku celinaysaa, ilmo kale soo xaraysanaysaa. Markay uu sanad noqdo haddana uu xanaanadii, tallaaladii wixii u qaato iyo baasaboorkii markuu u qaato. Horta ka Yurub ka guursada waa fariid. Nin wadankii jooga oo naag Yurub joogta guursada waa caqlilow. Aad buu caqli baday ninkaas, laakiin way yar tahay, aad buu yar yihiin. Waayo kaasi wuu shaqaystay. Waxay ogaataa ilmo baasaboor casla ayuu dhalay. Wuxuu dhalay ilmo xanaanadiisii haysta, wuxuu dhalay ilmo tallaaladiisii qaba, uu u fikiray ilmihiisa, caafimaadkiisa baa laga warhaynaya macal. Ka waa Afrika lagu dhaldhalaya, wax ma qabaan. Annaga waana lagu soo dhaldhalay. Cudu billahi min shaytaani rajiim. Yaa qalbi xabxabnimada iyo wanaagga iyo tayada waa nalala qaxay macal. Talo maxaa talo been baan taa ka sheegay. Dib afkayga ii cadaya, been baan taa ka sheegay. Annaga waa nalala soo qaxay. Waxaana la geeyey Belyelaya Dulcad. Waana soo ba'no, waana soo hognay, haddana anagaa ka nool. May ilmuhu markuu yaryahay waxa fiican inuu maskaxda loo ilaaliyo uun bis. Aabiyo hooyo wanaagsan ha dhalaa. Naag kasta waxaa ka xaraysan, nin kasta waxaa ka xaraysanayaa. May maqlaysaa? Ninkaaga waa inuu lahaado tayo, wanaag, kalgacayl. Waa inuu ka xaraysan nooc kasta imika ka xaraystaa raggu maalan tahay. Dumarkuna nooc kasta wax ka xaraystaa, markaasi hadhow soo ooyaan. Ceebla waxaan u malaynaya carruur baa lagaga soo cararay. Mid Yurub joogaa telefoonada ka xidhay. Ceeblaa idiin sheegaya, Ceeble waa inan wadankii joogta. Nin bay WhatsAppka iska barteen. Walaalo, waa qurxo badan tahay baa lagu yiri. Waa qurux badanahay walaalo. Haa, khad maraysaa maraya walaalo, waan soo dhoofiyaa, dalkii baa kugu imanaya. Soo dalkii Ceeble loogu tegay, diyaarad buu qaatay, wuu soo guursaday. Maya, wuxuu maxaa la dhahdaa, telefoonkii uu markaa waddankaa uu joogay markiiba iska bedelay. Calaykum salaam siiliciyo. Waa laga bedeshay lambarkii qab. Lambarkii markii laga bedeshay, laydh tarig bay ku raadinaysaa ninkii carruurta ka dhalay. Kumee lacag ma hayo, kumee laba carruur markuu ka dhalo ka cararay. Uu yidhi haddaba gurigaad fadhiyaysaa, magaaladaada ma dhaafaysa, joog. Khamiisaha hilib yar heli jirta, macal hilibkii wuu diiday. Marka waan ka xumaay maanta Ceeblay, macal hilib maad karsan. Maalintii hilibka weeyaan, hilib ma karsata Ceebla. Aan ka xumay Ceeblay, bilaa hilib haddaad tahay aniga samuuradda igu soo qaraa.
Waa qaraartay. Mee ninkaagi? Mee ceebla ninkaagi? Ceebla ninkaagi adaa iska eriyey. Ceebla ninkaagi adaa yidhi ceeb baan laahay. Intaad isagii dhan maxaa la yidhahdaa ku tiri $500 ima filna. 1000 soo dir waryaa, 1000. Ma shantaada boqol iska iimaansatid? Shantaada boqol ee dollar baad iska iimaansatid ceebla. Way kugu filantay, dhinac bay ku hurdaa xil wax badso, wax beel bay dhashaa. Say islahayd abeesadii faraxa loo taagay, fartaa loo taagay, fanaxaasay u boodaa qob way booday wif. Imisaan kulaa shantaada boqol iska guro, way kugu filantay walaal, wadankii iska beeqaamiso, 100 hagbad ku gal. 100 hagbad ku gal. 400, 300 cuna, caruurta iskuulkoodu 200 ugu filan. Wakaa tartiibso. Imisaan idinku lahaa tartiibsada lacagtiina oo shantiina boqol iska ogolaada, oo macal haddaad mar baryaysaan wax lacagaha xilliga la baryo barta, markay soo dhacdaa ogow, markaa baro. 12-ka bisha, 13-ka bisha, 14-ka bisha, 15-ka bisha waxba ma soo dhacaan, lacagi ma jirto baba. Kii futada qaawanaa baa inoo soo galay, su'aal mudgeliyey. Maalin walba inoo yimaada qofkaas, maalin walba block ku saaraya. Maanta waan ku geliyey, laakiin maalin block ku saaraya. Saacadu waa 10-kii 34 mirir. 12-ka kadib kowda meel la furayaan sugaya. Yaa lacag haya inaadeer horta ha tidhin, ha tidhin haddaa bilaa lacag tahay. Mas mask madax ilaa madaxu meermeeriyaa baa layidhi. Anu waxaan isweydiiyaa qof Ilaahay caqli siiyey oo maskax siiyey oo ku odhan karo soco oo ku odhan karo wax qabso.